Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa cabista kafayga oo raggu ay isticmaalaan 2 koob ilaa 3 koob maalin kasta, inay faa'iido caafimaad oo dhinaca raganimada ama awoodda ninimada ay u leedahay. Arrinta koowaad, maadada kofiinka ee ku jirta kafayga ayaa si positively waxa ay u saameysaa hormoonka raganimada ee la yidhaahdo testosterone hormone. Hormoonkaas ayay ka qayb qaadataa inay markaas ay wanaajiso soo saarista jidhku uu hormoonkaas soo saarayo. Hormoonkaasi haddii uu fiicnaadana, ninka waxa wanaagsanaata awoodiisa raganimada dhinac kasta hadday noqoto, gaar ahaan weliba dhinaca dareenka iyo dhinaca in ninku markaa uu ku wanaagsanaado gogosha, intuba way fiicnaataa. Arrinta kale ee daraasad ay muujinayso, ragga isticmaalo kafayga 2 koob ilaa 3 koob maalintii, waxa hoos u dhaca xanuunka la yidhaahda ED ayay hoos u dhigaa kafaygu. Xanuunka ED-ga ama kacsiyarida la yidhaahdo ee ragga ku yimaada ayay arrintani hoos u dhigtaa oo kafaygu hoos u dhigaa. Arrinta saddexaad, waxa uu fiicnaysiiyaa cabista kafayga ee ninkuu isticmaalo 2 koob ilaa 3 koob uu isticmaalo qulqulka dhiigga, dhiigga inuu si fiican u socdo. Mar kasta oo dhiigga restriction uu ku dhaco oo xanibaadi ay ku timaado qulqulka dhiigga, waa mar kastoo ninka dareenkiisa raganimadu hoos u dhaco. Marka daraasadan caafimaad waxa ay si toosa u muujinaysaa cabista kafayga inuu wanaajiyo qulqulka dhiigga, dhiigu inuu si fiican u socdo oo u qulqulo inuu fiicnaysiiyo. Damoor dhiigga qulqulkiisu wanaagsanaadana, waa mar kasta oo ninku uu dareenkiisu fiicnaado oo markaa dareenkaas gogoshu u wanaagsanaado. Arrinta afraad ee daraasaddu ay soo bandhigaysa ayaa waxay tahay inay fiicnaysiiso blood vessels-ka, waa waxa la yidhaha relaxing ay ku samayso blood vessels, tumbooyinka dhiigu uu raaco inay dabcaan oo relax ay sameeyaan. Mar kasta oo wadiiqooyinka dhiigu uu raaco marka uu qulqulayo ee la yidhaahdo blood vessels-ku, mar kastoo relax ay sameeyaan ama ay dabcaan, waa mar kastoo dhiiggii si fiican uu gudbayo oo waxa nibaya aanay jirin, si fiicanna markaa uu iskaga kala gudbayo. Arrintani markaa waxa ay keentaa, sida markaa daraasadda caafimaadku ay aada u muujinayso, in ninka dareenkiisii uu wanaagsanaado, sidoo kale caafimaadkii blood vessels-kuna uu fiicnaado, si wanaagsanna markaa uu hawsha ninku u gudan karo. Intaas ayay soo bandhigaysaa daraasadda caafimaad. Waxay meel sare gaadhsiinaysaa in markaas kafaygu uu wanaagsan yahay dhinaca awoodda raganimada, laakiin xanuunka kacsiyaridu ninka haddii uu ku dhaco ama ninka haddii hamadiisu ay hoos u dhacdo, kafaygu ma daweeyo oo kuwa daweeya laguma soo darin. Yacnihii haddii ninka dareenkiisu uu baaboo, scientific research tilmaamaysa in kacsiyarida ninka ku dhacday ama dareenkiisa hoos u dhacay completely inuu ka daweyn karo kafaygu, daraasadaasi ma jirto. Laakiin xilliga uu caawin karaa waxa weeyaan ka hor intaanu xanuunkaasu ku dhicin inuu ninka qaabkaa u saameeyo, awooddiisa raganimada qaabkaa u wanaajiyo ayay daraasaddu soo bandhigaysaa. Intaas ayaan kusoo koobaya oo kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.